Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonnaa agaasimihii muddada dheer hayay xilka Machadka Qaranka ee Xasaasiyadda iyo Cudurrada Faafa ee Maraykanka. Waxa uu wajahayaa eedeyn culus iyo su'aalo adag oo iga imaanaya Jamhuuriyiinta Aqalka Senate-ka ee Maraykanka, waxaana lagu eedeynayaa wakhtigii faafitaankii COVID-19 iyo waxyaabo badan oo uu ka gaabiyey, sida ay sheegayaan. Qodobkaas ayaan diiradda saari doonnaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Agaasimihii muddada dheer hayay xilka Machadka Qaranka ee Xasaasiyadda iyo Cudurrada Faafa, islamarkaana la taliyo muhiim ah u soo noqday madaxweynayaashii Donald Trump iyo Joe Biden intii lagu jiray masiibadii COVID-19, ayaa la filayaa in maanta oo Arbaca ah uu hortago dhegaysi heer sare ah oo uu qabanayo Aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka. Antoni ayaa waxaa la sheegay in ay dacwad culus iyo su'aalo adag weydiin doonaan Jamhuuriyiinta Aqalka Senate-ka ku jirta ee Maraykanka, waxaana lagu haystaa wakhtigii faafitaankii COVID-19 iyo tallaabooyin uu qaaday. Xildhibaanada Senate-ka waxaa la filayaa in ay Antoni wax ka weydiiyaan su'aasha ku saabsan in fayruska COVID-19 uu ka soo baxay shaybaar cilmi baaris ah, aragti ay khubaro badan oo ku takhasusay fayrusyada ku tilmaameen mid aan caddayn adag loo hayn. Dhegaysigan wuxuu qayb ka yahay baaritaan muddo dheer ay wadeen xisbiga Jamhuuriyiinta xubno ka tirsan, waxaana hoggaaminaya Senator Rand Paul oo laga soo doorto gobolka Kentucky. Jamhuuriyiintu waxay sheegeen in baaritaankoodu diiradda saarayo asalka COVID-19 iyo cilmi baaris khatarteeda leh ee lagu maalgeliyey lacagta canshuur bixiyayaasha. Dhinaca kale, saynisyahano badan ayaa ku tilmaamay baaritaankan mid lagu sumcad dilayo laguna cadaadinayo Antoni oo hoggaaminayay Machadka Qaranka ee Xasaasiyadda iyo Cudurrada Faafa ee dalkaasi Maraykanka muddo 38 sano ah ka hor inta uusan howlgab noqon sannadkii 2022-kii. Senator Rand Paul oo guddoomiyaha guddiga Senate-ka ee amniga gudaha iyo arrimaha dowladda ah ayaa toddobaadkii hore sheegay muddo sannado ah dadka Maraykanka waxaa loo sheegay in suurtagalnimada fayruska uga yimid shaybaar aysan ahayn oo keliya mid hoosaysa, balse gebi ahaanba waa la diiday, iyadoo ay diidmadaas hormuud ka ahaayeen dadkii maalgelinayay islamarkaana dib u eegayey cilmi baaristaasi. Antonia oo 85 jir ah ayaa soo shaqeeyey xilliyadii toddobada madaxweyne oo Maraykan ah, isagoo door weyn ka qaatay la tacaalidda dhibaatooyin caafimaad oo ay ka mid yihiin HIV AIDS, Ebola iyo cudurkii SARS COVID-1. Wuxuu si weyn caan ugu noqday sannadkii 2020-kii markii faafitaankii COVID-19 uu hakiyey nolosha caadiga ah ee dunida caalamka. Aragtida sheegaysa in fayruska uu ka soo baxay shaybaar ayaa sannadihii dambe taageero badan ka heshay siyaasiyiinta Jamhuuriga. Tusaale ahaan, Aqalka Cad ayaa bishii Abriil 2025 daabacay.
Warbixin taageeraysa aragtidan, taasoo qayb ka ahayd sababihii loo yareeyey maalgelinta Machadka Qaranka ee Caafimaadka ee dalkaasi Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, sahamin la sameeyey sannadkii 2024 oo lagu wareystay khubaro ku takhasusay fayrusyada ayaa muujisay in intooda badan ay rumaysan yihiin in COVID-19 uu ka dhashay fayrus ka soo gudbay xayawaan una gudbay bini'aadam, kaasi oo loo yaqaano spill over event. Sidoo kale, cilmi baarayaal wax ku qoray Journal of Virology ayaa sheegay in caddaymaha ugu badan ay taageerayaan aragtidan, inkastoo aragtida lab leak ay heshay hadalhayn siyaasadeed oo ballaaran. Dhegaysiga ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Senator Rand Paul uu soo bandhigay dukuminti ka badan 1,100 bog oo uu ku tilmaamay xusuus qorkii Antony, kaasoo uu sheegay in uu muujinayo fikradda gudaha ee Antony ee ku saabsan aragtida lab leak. Saynisyahanadu waxay sheegeen in doodaha iyo kala duwanaanshaha fikirku ay yihiin qayb caadi ah oo ka mid ah habka cilmi baarista. Dukumentigaas waxaa sidoo kale ku jiray qoraallo ku saabsan Madaxweyne Donald J Trump oo Antony si dhow ula shaqaynayay bilowgii musiibada COVID-19. Qoraalladaas ayuu Antony ku tilmaamay Trump erayo ay ka mid yihiin hadal badan oo aan nidaam lahayn, waalan, quus taagan, jahwareersan, aan karti lahayn, nacas, ceeb weyn, si buuxda u waalan iyo qof dhaqankiisu u eg yahay dhallinyaro aan weli bislaan siyaasad ahaan. Gudahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, in aad channelka Dalable Media subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.